Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay. Technologyga oo dhamme waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laayay, wuu sii baaba'aya. Technologygu wuu sii horumaraya, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorshe ka lahayni inay u noolaadaan ama se u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Waxaa laga yaabaa innagu xoolaha waxaad u dhaqaysaa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho? Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhaahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeennu? Waxaa isweydiin leh, qof haddaad tahay, qoys haddaad tahay, bulsho iyo ummad haddaynu nahay, mid kastaba ha noqotee, inaynu isweydiinno ummaddeennu xaggay u socotaa. Almustaqbal alqariib walbaciid, mustaqbalkeenna dhow iyo keenna durugsan labaduba xaggaynu u soconnaa? Ma itijaah saxiixaynu u soconnaa am nantadir almajhuul, mise wuxuun baynu sugaynaa waxa maqane qaybku waxa uu noqdo uun, oo innagu kuma lihin wax takhtiita ama wax qorsho aynu ka leynay ma jirto. Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Maa miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Bulsho ahaan markaynu eegno, waxaad moodaa waddankeena iyo dadkeennu inu fawdo badan ku jiro, hadday tahay nolosha qoyska, ta qofka, ta bulshada, ta dowladnimada, intuba inuu qorshuhu ku yar yahay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, dunida maanta la joogo sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorshe ka lahayni inay u noolaadaan ama se u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Awood ama xoog ayaa ah maanta valuega keliya ama qiimaha qura dunida tani ay eegto. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay, mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum ilmustaqbal waxa la yidhaahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo culimmada qaarkood ku tilmaamayaan inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda, isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filayo inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati waasaabahu alkibar walahu duriyat ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa Midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo, uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryaroo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato? Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa. Isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinayay waa yaryar yihiin, beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya waalfawda, inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimka fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaallaa. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana ma aha, isku riski, isku mashkiladna ma aha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo, keebaa mudnaanta leh? Yacni markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa. Siday u kala weyn yihiin ee u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo. Markaynu leenahay waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, qofka muslimka ah ee siyaasiga ah ugu horreyn waa inuu ka fekeraa ummaddani say aakhiro naar uga baxsan lahayd, jannana u geli lahayd. Waayo that's the most important thing, waa waxa ugu muhiimsan ee aad dad u qabatid. Thaaniyan baad isweydiinaysaa taa sida loo gaadhayo ee adduunkan inta la joogana si aan loo kadeedmeyn ee adduunkana nolol fiican loogu noolaan lahaa. Waxaan leenahay marka aynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horeeyaan. Weliba waxaa hubanti ah haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo. Waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxa iyadana lagu taga ay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa. Tanbaa masraca u ah. Marka ugu horreyn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato, camal kastoo kaa soo fula, barraad la kulmaysaa ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaru la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhaahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeennu? Talada ugu badanee dadku waa in dhow unbay dadku arkaan. Maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, in dhow bay arkaan. Dadku waa wada indhow garad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa.
Waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku gali lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto, berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saan noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badanyay ma diyaarinay dhammaanteen isku keen dar wadaad iyo wabiinba keen raace. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto? Aakhiro si uu qofku u guulaysto programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal wax kaleba ha dambeeyaane. Maya, waxaa kugu adag macallinka qur-aanka dhiga $20 la siiyo. War kuwa malcaamadooda waa qaali baa taagantay, laakiin waad ogoshay jaamacadda dhowrka kun inaad bixiso ee uu dhakhtarnimada ka baranayo, waayo tan dhow qorshahay kuugu jirtaa oo aad baad u qorshaynaysa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah buu la talinaya. Garabka intuu ka dhirbaxay, xadiidkaa taqaaniin ee Bukhaari ku yaalla, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Waa nin dhallinyaro ah, waryaa xoogso lama odhan oo nin noqo oo guurso oo kan sameeyo xoolo dhaqo, laakiin waxaa la ogyahay hadduu ta dambe fikraddeeda qabo tan hore inay islaaxayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunkan waxaad ku ahaataa sidii qof maxay ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalanin, ama waxaad noqotaa maxay aw caabiri sabiil, qof musaafira. Qofkaas inta uu ka fakaro inuu meeshaa joogo ama qorshuhu u dejiyo, qorshe leeg u deji. Marka xooggaaga iyo xoolahaaga iyo qorshahaaga xooggan xaggaad u dejinaysaa? Ta dambaad u dejinaysaa. Inaad ta dambe horraysiiso ayaa muhiima. Si awgeed ayuha alaxiba, waxaynu leenahay noloshu khudo kama maaranto, laabud min takhtiit lilmustaqbal. Laakiin takhtiidkeennu sawaa mid siyaasi ha noqdo, mid dhaqaale ha noqdo, mid bulsheed ha noqdo oo ummaddu leedahay ama adigu naftaadu aad leedahay ama qoyskaagu uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay inaad qorshayso. Qorshahaagana priority-ga koowaad inuu noqdo quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilahi wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum waahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Waa layna og yahay inaynu tanso ka jecellay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay tan dhow baa jeceshiin, aakhirana inta badan waa ka tegaysaan. Laakiin bahasha cagsiyaa laynoo tilmaamaya, ta aad qorshahaaga ugu muhiimsan u degayso. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya dadka aqoonta leh markay telinayeen waxay tilmaamayeen ninkii Qaaruuna xoolaha badan soo helay maxaa lagu yidhi? Wabtaqi fiima aataaka allaahu addaara alaakhira. War wixii Ilaahay ku siiyey nolosha aakhiro ku baadigoob, ku raadcee. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkanna dheeftaada ha ilaabin baa la leeyahay. Yacni priority-gu ama mudnaanta waxaa le maxay? Aakhira la leeyahay, adduunkaaga ku raadcee. Waxaa laga yaabaa inagu xoolaha waxaad u dhaqaysaa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi? Iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho. Waxaa laynoo tilmaamayaa aakhire inay mudnaanta yeelato. Waaxsin kamaa axsana allahu ilayk, adduunkana ha ilaabin baa la yidhi, si Alle subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyeyna u wanaag fal. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu inooga digayaa subxaana wa tacaala kuwo qorshaha qorshe ka gedisan iyagu maray. Qorshahaynu sheegayna aynu leenahay priority-ga waa inuu aakhira yeelataa. Markaad road mapka aad marayso iyo waxa aad qorshaynayso, kuwa iyagu taa dabarogay baa Ilaahay tilmaamay. Waa aayadda ku xigta. Marka aayadda hore amar bay ahayd, tanna waa nahyi. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun.
Ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyay sidii kuwii Alle ilaabay. Qorshaha uguma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidiis iyo aakhira iyo kani qorshaha uguma jirto. Ee maxaa qorshahooda ku jira? Adduunkan siday wax uga noqon lahaayeen baa ku jira. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaladiina nasu Allah. Kuwan maxaa ku dhaca? Fa ansaahum anfusahum, toodaa Ilaahay ilowsiiyaa. Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay, technologyga oo dhammi waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laaya, wuu sii baaba'aya. Technologygu wuu sii horumaraya, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Bini aadamka dunida jooga dal dhan baa waxaa loo baabi'inayaa in yaroo dhaqaalaha in laga helo, dan kale iyadoo aan laga lahayn, shidaalkiisa la boobo ama waxoogaa macdan oo ku qarsoon la soo qaato. Idan wuu sii bahaloobayaa. Marka wixii naftooda dani ugu jirta la ilowsiiyey ama ay ka tageen, fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa layna yidhi ha la mid noqonina waa kuwee? Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum. Kuwa masaladan ku sifaysani, kuwa naftooda ilaabe Ilaahayna tooda ilowsiiyey, Ilaahay ilaabe Ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa munaafiqiin baa Ilaahay tilmaamaya. Noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii baana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in la eegaa waxay u baahan tahay baynu leenahay kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay baynu leenahay inaynu ku dadaallo maa yanfacuna fi dunya waalaakhira oo aynan caajisin. Saddex, waxaynu u baahan tahay inaynu dunida waa laysluminayaaye, riskigu wuu tiro badan yahay, inaynu qorshe ka yeelanno si aynu isaga awdi lahayn ama isaga joojin lahayn, hadduu yahay naftaada iyo hadduu yahay qoyskaaga iyo hadduu yahay ummadaadaba, riskigaa taagan saad isaga awdi lahayd. Afar, waxaynu u baahanay inaynu eegno mustaqbalka dheer, inaynu mudnaanta koowaad siino.